Shirkan ayaa looga hadlay meelmarinta xeer nidaamyaha adeega biyaha oo ay goobjoog ka ahaayeen wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedyada dalka, gobolka Banaadir iyo shirkadaha biyaha gaarka loo leeyahay. Waxaana diiradda lagu saaray sidii biyo nadiif ah ay u heli lahaayeen bulshada Soomaaliyeed. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo qabaqaabisay shirkan si hanaan mideysan oo adeeg biyo loogu helo bulshada Soomaaliyeed, iyadoo si wadajir ah looga wada shaqeynayo. Shirkan oo soo socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayay kusoo dhoweeyeen dowlad goboleedyada dalka, gobolka Banaadir iyo sidoo kale shirkadaha gaarka loo leeyahay in adeegyada biyaha loo helo sharcigan muhiimka u ah, waxayna ku ammaaneen juhdiga ay soo gelisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Farxad ayay noo tahay inaan kasoo qayb galno shuruucdan water sector regulationka iyo shuruucaha kale oo ay wasaaraddu heer federaal ay qabanayso. Waa waxaan dhihi karo waa wax aada loogu baahan yahay in laga shaqeeyo shuruuc, waxaana shuruuc lahayn ma shaqeeyaan.
Sidaa wada ogtihiin, wax walba haddii oo sharci ama xeer nidaamye uu jirin, wax kala soconayo ma jiraan. Qof walba waxaa xukumaa sharci. Sharci haddii la sameeyo, wax walba way hagaagayaan. Sida wada ogtihiin hadda, qof walba hadduu rabo inuu ceel qodo, wuu iska tagaa, wuu qodanayaa. Sharci ma jiro iyo kala dambeyn.
Annaga ka Hirshabeelle ahaan marka waxaan horta soo dhaweynaynaa 100%. Maanta in loo sameeyo arrimaha biyaha waxa la yidhaahdo macnaha xeer ama shuruuc in loo sameeyo. Sidaad wad ogtihiin, marka biyaha waxaa ka wada shaqeeyo dadyow kala duwan ayaa ka shaqeeyo. Wasaaraddii biyaha federaalka ka shaqeyso, maamul goboleedyada ka shaqeeyaan, waxaa ka shaqeeya hay'ado maxalli ayaa ka shaqeeya, waxaa biyaha ka shaqeeya hay'ado, waxaa ka shaqeeya local ka shaqeeya, shirkado private ka shaqeeya. Haddii marka xeerkan loo helo, waxaa marka sharcigan haddii la helo, waxaa fududaanaysa marka in dadkii oo mas'uuliyadda loo qaaday oo shacabka ahay inay helaan biyo nadiif inay helaan.
Annaga ka Puntland ahaan waxyaabo badan baa laga qabtay dhinaca biyaha, dowladda federaalkuna nagala shaqaysay. Siyaasadda horumarinta biyaha oo aanu baasgaraynay oo baarlamaanka hadda la taalla, oo waxyaabo badan baa ku jira oo maaragtay sidii biyaha ee water scarcity-ga iyo wixii la haysto biyahana loo dhaqaalaysan lahaa. Maxay ahayday, waana soo dhaweyneynaa maanta inaanu shirkan kasoo qayb galno.
Ka Jubbaland ahaan runtii waa wax aada iyo aada loogu baahan yahay. Horena waan ugu soo qayb galnay in shuruuc loo dejiyo. Waxyaabaha shuruucyada loo dejiyana waa wax maanta dowladaha aan dowladda Federaalka Soomaaliya ay ugu weyn tahay lagu dejiyey. Haddii wax aanan sharci iyo shuruuc aan lahayn ma shaqeeyaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Maxamed Maxamed, ayaa sheegay in sharcigan oo muhiim u yahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan inay helaan biyo nadiif ah oo qiimo jaban.
Sharcigan annaga la iska leh. Hooyada Koonfur Galbeed fadhida dadkii ay sugi haysaa inay biyo nadiif leh oo beec jaban ay gaarsiiyaan waa annaga. Qof kaloo u maqan ay sugaysa ama u imaan raba ama cirka ka soo dhici raba ma jira. Intaynan fadhida 15-ka milyan oo Soomaaliya ku nool mas'uuliyaddeedii aan qaadnay. Markan mar haddii mas'uuliyad lagu saara, waa inaa waajibkaada waxa waaye inaa ka soo baxdo.
Cabduqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.